Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku ansixiyeen sharciga iibka iyo weliba qandaraasyada. Warbixinta warkan kulanka baarlamaanka waxaa noo soo dirtay wariyaheena Roodo Cabdixasan oo Muqdisho ku sugan.
Kulanka baarlamaanka maanta ay ku yeesheen golaha shacabka oo ahaa kala fadhigiisii toddobaad kulankiisii 19aad ayaa waxaa shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka mudane Jeylaani Nuur Iikar. Xildhibaanada soo xaadira kulanka ayaa qaab gacantaaga ku codeeyey sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka oo ay soo diyaariyeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Shir gudoonka mudane Jeylaani Nuur Iikar ayaa ku dhawaaqay natiijada codayntaasi.
Waxaa odaysay 147, 143 sharciga way ogolaadeen, saddex way diideen, halna wuu ka aamusay. Saas awgeed sharciga sharciyeedka qandaraasyada, iibka qandaraasyada waa ansax.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa ka dooday wararka sheegayay in maamulka gobolka Banaadir uu xaruntii hore ee golaha shacabka ex baarlamaan uu ku wareejiyay shakhsiyaad gaar ah.
Warar sheegaya in baarlamaankii hore, ex parliament Soomaaliya, gobolka ku wareejiyey dad private ah. Arrintaasina waxa waaye arrin loo baahan yahay waaye in baarlamaanka wax iska weydiiyaan. Waana mahadsantihin.
Ta labaad waa arrinta baarlamaankii hore. Ma aha wax sida uu Salmaan sheegay iska war ah. Website-yadoo dhan bay ku taallaa, warkay soo gashay meesha iyagoo taagan. Marka waxaad noo caddaysaa property ay leedahay baarlamaanku miyay qolo kale bixin kartaa? Marka ma rabno in la yidhahdo maarata loo diro guddi. Waxaan rabnaa in iyada laftirkeeda qaraar laga gaaro, guddi dabagal loo saaro, war cad uu kanaga soo baxa maanta, leanna dhulkii uu lahaa baarlamaanka yani ma lama bixin karo, waa xaaraan. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano cidda bixisay, sida lagu bixiyey iyo qaanuunka meesha ay kaga jirto. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa inaan laiska riixin oo laga dhigin wax maarata dib loo dhigayo, laakiin go'aan uu maanta naga soo baxo.
Baarlamaanku dowladda hoosaa lagu wareejiyey, maxkamadda badbaadada joogtay, official governo waxaa lahayd golaha wasiirada lahaa, dowladda hoosaa lagu wareejiyey. Xafiisyo badanoo saas oo kaleetaa jira. Arrintaa marka waxaa loo baahan yahay, maadaama documenti la raacayo iyo wax si rasmiya loo wareejiyey oo la ogyahay aan jirin, in si aan hay'aduhuna aan isu qabsan, arrinta baarlamaankana ay ugu horreyso, golaha wasiiradu ay habeeyaan hantidaas sida loo kala leeyahay. Xaruntaas taariikh ahaan baarlamaanka lahaa, laakiin hadda ma leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane Jeylaani Nuur Iikar ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay, isagoona sheegay in guddi loo saari doono baaraya qaabka loo bixiyey xaruntii ex baarlamaan. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.